Allahu akbar, Allahu akbar. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, madaxda sharafta leh, wasiirrada, xildhibaanada, senatarada, guddoomiyaha caasimadda, saraakiisha, kulli waa mahadsantihiin. Sida laidiin sheegay, odayaashuna idiin sheegeen, annaguna aan meeshaan u taagannahay, waxaanoo qalqigana iskugu yimaadeen, in badanna ay sii dhiman yihiin. Waxaan ugu talagalnay in ay ka qayb qaataan halganka waddanka ka jira ee madaxweynuhu uu horkacayo ee Dhuusamareeb u fadhiyo. Annaguna insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan qaybta ugu muhiimsan ka qaadanno, sidii horeba u dhacday una dhici jirtay. Waxaa kaloon dardaaran yar ku darayaa, annaga wasaarad amni ahaan Galmudug waxaan ugu talagalnay dadkan dhinacaan jira ama nimankaas dhallinyarada ee dadka badan ay qaldeen in la soo dhowayn doono, meelihii ay degi lahaayeen iyo qaabkii loo dhaqan celin lahaa, ummaddoodana uga mid noqon lahaayeen. Meesha dadka waa walaahalood, waxa jooga ma joogaan bahalla ma joogaan. Waxaan u sheegaynaa dadka ay qaldeenee meelaha hadda ama codkaan dhegaysan doona ama arki doona in la soo dhowayn doono, la soo dhowayn doono, guryahooda iyo dadkooda ay ka mid noqon doonaan oo aysan noqon doonin dad la dhibaateeyo, sida ayaguba dadka ay u sheegeen in dadkaana wadagaalo wada yihiin, ay u sheegeen inaysan ahayn walaalahood iyo abtiyaashood iyo awoowayaashood inay u imaan doonaan, lana soo dhowayn doono, nolol midda hadda ay ku jiraan iyo rafaadka iyo dhibka ku jiraanna mid ka wanaagsan ay la kulmi doonaan. Intaasaan faraynaa, waa ha maqlaan, dhagahoodana si fiican ha u maqlaan. Waa mahadsantihiin, soo dhowaada.